Asalaamu calaykum. Halkan waxaad ka dhageysan kartaa buugga magaciisu yahay Naftayda Gacalo. Hear me. Naftayda gacalo. Tallaabada ugu horeysa ee xaqiijinta riyooyinkaagu waa in aad hurdada ka toostid. Naftayda gacalo. Maanta waa maalin cusub, waa maalin aanad hore u arkin, dibna u arki doonin. Sidaas darteed jooji in aad naftaada ku maaweeliso beenaha aad markasta u sheegto. Imise maalmood oo hore ayaa dhayal kugu dhaafay? Ka faa'iidayso maalintan cusub ee ashqaraarka leh, maalmaha kalena ka duwan. Ogsoonow maalinta quruxda badan gudaheeda in aad ku haysato fursado tiro badan oo aad noloshaada ugu jihayn kartid dhan kasta oo aad rabtid. Waan ku jeclahay mar walba naftaydaay. Tagtay yahay qaaliga ahi, waad ku mahadsan tahay casharada aad ii soo siisay oo dhan. Mustaqbal yahow cajiibka ahi, si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Naftaydaay gacalo, waxa aynu iskugu xidhiidhsannahay si cajiib ah oo cidina fahmaynin, islamarkaana fahmi doonin. Hal dhinac ayaynu nolosha uga soo wada jeednaa, ama in aynu sidaas ahaano ayay ahayd. Laakiin mar dhexe ayaan kaa tegey. Keligaa ayaan kaa tegey adiga oo isku dhex daadsan. Waxaan kugu kalifay in aad dad shisheeye ah ka sugto oo aad ka raadsato jacayl, dhiirigelin iyo awood, iyada oo ay ahayd in aan anigu kugu garab istaago oo aan ku soo dhaweysto, ku ammaano, islamarkaana aan kugu qadariyo shakhsiyadaada xariirta iyo quruxda leh iyo milgaha aad nolosha kusoo biirinayso. Waan ka xumahay in aad igu hungowday, waan ka xumahay in aan ku xanuujiyey oo aan ku dayacay, waan ka xumahay in aan ku xasuusin hadh iyo habeen sida aad u tahay qof qaali ah, ee aad u tahay qof wax kasta oo wanaagsan u qalma, una tahay qof geesi ah, naxariis badan, misena awood leh oo adkaysi badan. Iska kii cafi naftaydaay. Sida aynu nahay ayaynu qiimo ku leenahay. Mustaqbalka soo socda waynu wada wajihi doonaa. Hadda waan ku helay, waan ku ishelnay. Marnaba gacantaada ma sii dayn doono. Markaan waxa aan ku siin doonaa mudnaanta koowaad iyo kaalinta ugu sareysa kaalmaha noloshayda. Waan ku ixtiraami doonaa, waan ku karaamayn doonaa oo ku qiimayn doonaa, mar walbana ku jeclaan doonaa. Daacad baan kuu ahaan markasta naftaydaay. Naftaydaay gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kasta waxa uu la tacaalayaa dagaalkiisa gaar ah, kaas oo aanad adigu waxba kala socon. Naftaydaay gacalo, wax kasta si shaqsi ah ha u qaadanin, hana moodin in adigu lagu dan leeyahay. Cidna ha ka yeelin in ay ku liido oo hoos kuu dhigto. Inta badan waxyaabaha dhaca adiga kuguma saabsana ee waa kuwo kula tacalluqa qof kale iyo ciladihiisa gudaha. Marka ay dadku dhaawac kuu geystaan, ka eeg arrinta dhankooda, booskoodana isdhig, iskana cafi. Wax kasta baro habdhaqanadooda qaldan. Arrinta wax dhacay oo aan dib u noqosho lahayn ka soo qaad. Ogowna wax walba in ay ahayd sida ay u muuqdaan, in ay ahayn sida ay u muuqdaan. Sidaada ayaad ku fiican tahay, ciladahaaga iyo iimahaagu xitaa waa kuwo qurux badan. Aqbal waxyaabaha aanad kaga fiicnayn dadka kale oo ku dhegano waxyaabaha aad kaga soocan tahay iyaga. Mar walba daacad baan kuu ahaan doonaa naftaydaay. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan sida ugu wanaagsan ee aad dadka kale ula dhaqanto. Naftaydaay gacalo, qalbigaaga si dabacsan ula dhaqan. Inta karaankaaga ah waad qabataa. Xitaa marka aanad dadaalin, dadaal badan samaynin, naftaada cafi oo ha ku adkaanin. Ku jeclow naftaada xaalad kasta, waayo jacaylka oo qura ayaa wax daweeya. Si kasta waan kuu jeclahay naftaydaay. Naftaydaay gacalo, si kasta oo xaaladuhu u adkaadaan, ha luminin dareenkaada xasiloonida, jacaylka iyo rajada ah. Naftaydaay gacalo, mararka qaar Ilaahay nama siiyo wax aynu weydiisano si uu inoogu bedelo wax kasii wanaagsan. Mararka qaar ma garan karno sababta ducooyinkeena qaar loo aqbali Kuwa kalena loo aqbali waayo. Waxa qura ee aan ognahay waa in Ilaahay uu ina jecel yahay, qadarkeenana uu inoo jeexay isagu. Marar badanaa inaga oo aan xitaa fahansanayn sida ay wax u dhici doonaan, waa in aynu ku kalsoonaanaa. Ku noolow noloshaada jacayl oo ku kalsoonow Ilaahay si uu kuugu hanuuniyo wadada saxda ah. Wanaag badan ayaan kuu rajaynayaa, naftayday. Mararka qaar waaba adiga cidda qura ee noloshaada caqabada ku ahi. Naftayday gacalo, ogolow in aad isbiimayso, ogolow in aad halista u badheedho. Qalalaadka waaweyn, qalalaad waad samayn doontaa koleyba, oo taas la iskama ilaalin karo, laakiin qalalaadkaaga wax ka baro. Ogolow in aad noolaato, ogolow in aad xor noqoto, waxna ha ugu walaacin ama ha iskugu dayn in aad keliya ka baqayso guuldarada ama in qof kugu hanweynaa uu kugu hungoobo. Qofka qura ee ay tahay in aad farxad gelisaa waa isla naftaada. Ee raadi farxaddaas oo hel hadafkaaga nololeed. Saaxiibo fiicanna samayso inta aad ku jirto safarkaaga. Saaxiibo aad wax wada qabsataan. Isjeclow, jeclow qofka aad tahay, dadka oo dhanna jeclow. Hel qofka aad rabto in aad noqoto, kuna dheganow waxyaabaha kaa farxiya. Casharada nolosha aad la kulantana tixgelin weyn sii. Nasiib wanaagsan, naftayday. Naftayday gacalo, waa in aad barataa sida naftaada loo jeclaado ka hor inta aanad cid kale jeclaan. Naftayday gacalo, in lagu diidaa waa wax xanuun badan. Sidaas darteed dhib ma leh in aad xanuunkaa dareento. Anigu mar walba garabkaaga ayaan taaganahay. Xanuun kasta garabkaaga ayaan ahay, naftayday. Waad u qalantaa, naftayday, ee noqo mucjiso mar la arag ah. Naftayday gacalo, dadka qaar uma soo galaan noloshaada in ay ku jeclaadaan, ee waxa ay ugu soo biiraan in ay kugu danaystaan. Kumana arkaan qof ee waxa ay ku arkaan fursad. Sidaas darteed wax caawimo ah kuma fidiyaan si kasta oo aad adigu u caawisid. Jooji in aad dhinaca aad ka xigto gufaysto dadka iyaga oo dhinacooda kugu baneeyay. Waan ogahay in aad moodayso garab istaagooga in aad u baahan tahay, laakiin dhab ahaan uma baahnid garab istaagooga. Yaan caawimo la'aantoodu kaa dhigin mid ka aamin baxda dadka oo dhan. Ka ag dhawow dadka doonaya in ay ku caawiyaan si aad u horumariso noloshaada, kana fogow kuwa kuugu soo dhawaanaya si ay kugu horumarsadaan noloshooda. Waan ku fahmayaa oo waxa aad odhan doontaa yaa i caawin doona hadda. Dad badan ayaa diyaar u ah in ay garab ku istaagaan. Sidaas darteed kuwa aan rabin in ay ku garab istaagaan yaanay kaa qarin kuwaas. Hadalkaygana aan caddeeye, marna ha ka qoomamayn in aad xidhiidhka u jartay qof isagu kalifay goynta xidhiidhkaas. Jacaylkayga ayaa kula jira markasta, naftayday. Ha samayn wax kasta oo aad hadhow ka qoomamayn doontid. Naftayday gacalo, xorriyaddu waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu qurux badan ee uu Ilaahay nagu manaystay. Si kasta oo aynu isku diidsiinana noloshu, waxa aynu nahay kuwo xor ah. Xor ayaynu u nahay waxa aynu ka fikirno. Xor ayaynu u nahay waxa aynu dareemayno. Xor ayaynu u nahay wax aynu odhanayno. Sidoo kalena xor ayaynu u nahay wax aynu samaynayno. Waa run in mararka qaar ay noloshu inagu qasbi karto duruufo adag. Sidaas oo ay tahayna xor ayaynu u nahay sida aynu uga falcelino duruufahaas. Ha dafirin xornimadaada ee ku farax, qadari oo maamus, maalin kastana adeegso oo ka faa'iidayso. Xusuusnow xor in aad u tahay abuuridda qaab nololeedka aad weligaaba ku hamin jirtay. Doorashadana adiga ayaa markasta leh. Sidaas darteed Ka buuxi noloshaada dabacsanaan, wanaag, madadaalo, farxad, xasilooni, dhoola caddayn, jacayl iyo wax kasta oo wanaagsan. Waxa aan rajaynayaa in aad xornimo ku noolaato, si waayo aragnimo leh aad wax u doorato, si deeqsanimo leh aad wanaagyadaada ula qaybsatid dadka kale, wanaagyadaada ay noloshu kugu deeqday. Waxa aan rajaynayaa in aad xorriyadaada uga faa'iidaysatid in ay kaaga dhigto noloshaada gaarka ah mid adiga iyo dunida kaleba idin anfacda. Xaq ayaad u leedahay xornimada, naftayday. Waan ogahay culayskan oo dhan inuu yahay mid ku meel gaadh ah. Qalbigaygiiyow gacale, raaligelin ha ka bixin in aad dareemayso dareen gaar ah ama aad dareemayso dareen badan. Xaq ayaad u leedahay in aad dareento wax kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay mar walba. Dhib ma laha in aad keligaa noqotid xilliyada qaar, waayo kelinimadu marar badan waxa ay ku siinaysaa awood iyo geesinimo. Naftayda gacalo, isheliddu ma ahan in aad si dhab ah isu raadisid oo aad is soo heshid, waayo ma tihid alaab yar oo meel lagu qariyay kadibna dib loo raadiyay. Qof ambaday ma tihid. Naftaada dhabta ahi waxa ay ku sugan tahay meeshaas ay ku kulmeen qiyamka bulshada iyo dabaradoodu, aragtida dadka kale iyo ra'yigooga, iyo natiijooyinka aan xaqiiqada ku fadhinin ee aad qudhaada ka aamintay markii aad yarayd, iminkana aad u aragto shakhsiyadaada dhabta ah. Isheliddu dhab ahaan waa dib u noqoshada naftaada, waa ilowga wixii aad soo baratay oo dhan, iyo qodqodista gudahaaga, iyo dib u xasuusashada qofkii aad ahayd ka hor inta aad dunidu kuu talin. Nasiib wanaagsan, naftaydaay. Cabsidu maaha in aanad doonayn in aad wax samayso. Cabsidu waa in aad ogtahay halistu in ay badan tahay, haddana aad ogtahay waxa aad samaynaysaa in aynu u qalmin badheedhida halistaas. Naftayda gacalo, haddii aad arrin u samaynayso si ay dadku kuula dhacaan ama kugu bogaan marka aad samayso kadib, uma samaynaysid sabab sax ah. Waxyaabaha aad samaynaysid adiga oo ka cabsanaya in dadka qaar kugu jeesjeesaan marka aad samayso waa wax jaangooya himiladaada dhabta ah. Sidaas darteed, samee waxyaabaha ku cabsi gelinaya, si kasta oo aad uga baqaysid in dadku kula yaabaan, waayo in lagula yaabo wax dhab ah maaha. Dadka aad ka baqayso in ay kula yaabaani iyagii ayaa baqaya oo in ay tallaabo hore u qaadaan ka cabsanaya. In aad ka cagajiidato saameynta waxyaabaha ku cabsi gelinaya waa wax aad dhab ahaan ka qoomamayn doonto. Jacaylkayga ayaa kula jira, naftaydaay. Dib u qiimee naftaada mar kaste, sanad kaste, bil kasta iyo xitaa maalin kasta, si aad u hubiso in aad weli doonayso waxyaabihii aad aaminsanayd in aad u baahan tahay iyo in aad hore uga soconaysaba. Naftayda gacalo, maalin walba xasuusnow, weligaa maad gaadhin meeshii aad u socotay, ee hubkaaga ha dhigin, ha isdhigin. Ku dabaaldeg guulahaaga yaryar, horena u soco, waayo noloshu waa socdaal. Garabkaaga ayaan ahay safarka oo dhan. Inta aad farxad abuurato, ka dhigo ujeedo maalinle ah oo sii mudnaan joogto ah. Naftayda gacalo, weli waddada hortaydu way dheer tahay, laakiin waxa aan go'aansaday in aanan marnaba joojin socodka. Mar walba nolosha dhibaatooyinka ayaa jiri doona, sidoo kalena mar walba laba albaab oo aad kala dooranayso ayaa jiri doona: in aad noolaato nolol aan farxad lahayn adiga oo tirinaya mashaakilkaaga, ama in aad noolaato nolol farxadi ku dheehan tahay adiga oo tirinaya nimcooyinkaaga. Albaabkaas aad dooranayso ayaa go'aamin doona in aad farxad la duuli doonto iyo in aad xabsi murugo ah geli doonto. Jacaylkayga adigaa iska leh, naftaydaay. Naftaydaay gacalo, maanta in aad daciif tahay micnaheedu ma aha maalin kasta in aad daciif ahaanayso. Naftaydaay gacalo, xirfadda ugu muhiimsani waa in aad hesho waddada saxda ah kadib markii ay soo oodmeen rajooyinkaaga oo dhan, maadaama ay fududahay in aad ku lunto mugdiga iyo in aad noqoto mid niyad jabsan marka ay kuu rumoobi waayaan riyooyinkaagu, ama marka ay riyooyinkaagu kuu hirgalaan laakiin aanay ku siinin waxyaabihii aad ka rajaynaysay. Awoodda adiga oo isdhiibi gaadhay, aad gogoshaada dusheeda ka ooynayso adiga oo aan garanaynin wixii aad samayn lahayd, haddana aad kor u taagayso gacmahaaga adiga oo Ilaahay weydiisanaya inuu kuu ifiyo waddada hortaada ah, dhab ahaan waa xirfad weyn oo aanay dadku si weyn u qadarin. Mararka qaar, sida qura ee aad hore ugu dhaqaaqi kartaa waa in aad qirato guuldarrada, in aad aqbasho in aad tahay bini'aadam uun oo aanad garanaynin inta badan waxyaabaha dhacaya, kadib si weyn u ilmaysid ilaa aad dareentid fiicnaan ama aad heshid waddo cusub. Mar walba waan ku jeclaanayaa, naftaydaay. Iska sii daa, wax ka qurux badan ayaa booskiisa kuu buuxinaye. Naftaydaay gacalo, fiiro gaar ah. Xusuusnow, marka aad xal u weydo mushkilad gaar ah, sida ay u badan tahay ama aha mushkilad la xalin karo ee waa xaqiiqo ay tahay in aad sideeda u aqbasho. Jahwareer kasta garabkaaga ayaan ahay, naftaydaay. Naftaydaay gacalo, ha waayin doon wanaagsanaantaada si kastoo ay duruufuhu kugu adkaadaan. Qofka aan noqon doono mustaqbalkow, wax kasta oo kugu soo dhacay waxa ay ku hogaamiyeen in aad timaado halkan. Waxba ha bedelin, waayo wax kasta waxa ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Arrimaha oo dhan waa ay kala caddaadeen, wax walbaana waxa ay noqdeen kuwo muuqda. Wax qoran ayay ahayd in dadkaas oo dhan ay soo maraan noloshaada, dhammaan guulihii iyo guuldarrooyinkii ku soo marayna sidoo kale, xaaladihii jacayl iyo waqtiyadii qalbijabkuna waxay ahaayeen wax ay ahayd in aad soo dhadhamiso. Wax mudan ayay ahaayeen in la soo tijaabiyo. Ha ka qoomamayn weligaa wax aad wax ahayd ahaana doontaa qof aad hadda tahay, taas ayaana wax kasta ka muhiimsan. Jacaylkayga iyo ixtiraamkayga ayaa kula jira, naftaydaay. Naftaydaay gacalo, ma jirto wax ka qurux badan oo ka iftiin badan qalbiga wanaagsan. Naftaydaay gacalo, waad ka qurux badan tahay sida aad isku malaynayso. Xoog ayaad ugu waalan tahay labiska, quruxda iyo dhammaan waxyaabaha ay dumarku xiiseeyaan, laakiin waxa aad u ogolaataa waxyaabahaasi in ay maskaxdaada u qabsadaan si ka badbadis ah oo ay ku wareeriyaan. Hal mar iska tir dhammaan make-up-ka iyo waxyaabaha aad wejigaaga marisay, waxa aad arkaysaa in quruxdaadu ay ka soo burqanayso gudahaaga. Run ahaan ma noqon doontid gabadha ugu qurux badan. Mar walba waxaa jiri doonta cid kaa qurux badan, waayo quruxdu waa arrin qof iyo qiimeyntii ah. Dadkuna marnaba iskuma waafaqaan waxa ay quruxdu tahay, laakiin dadku oo dhami waxa ay jecel yihiin ruuxda quruxda badan. Adiguna qaalidaydiyey, waxa aad leedahay ruux qurux badan ee ha ku ogolaan mugdiga dunidan aynu ku noolnahay in uu ku hadheeyo, noloshaadana ka dhigo mid qadhaadh. Daacad baan kuu ahay, naftaydaay. Haddii aad raadinayso qofkii noloshaada bedeli lahaa, eeg muraayadda hortaada. Naftaydaay gacalo, arrinta oo dhan waxa ay ka bilaabmataa hal go'aan. Go'aan ah in aad joojiso waxaas, go'aan ah in aad hore u socoto, go'aan ah in aad noqoto qof geesi ah si kasta oo aad u cabsanayso, go'aan ah in aad qubto oo ku gudubto wixii hore oo dhan. Intaas kadib ayay tallaabada labaad noqonaysaa in aad go'aankaas ku taagnaato. Labadaas arrin, in aad go'aan gaadhid iyo in aad ku taagnaatid, cidina kaama furan karto. Waa hawl adiga kuu taal. Jacaylkayga ayaad xaq u heshay naftayday. Ku farax in aad nooshahay oo neefsanayso, in aad maalin kale soo toostay adiga oo nool waa wax weyn, yaana kula sahlanaanin. Naftayday gacalo, waa wax fiican in aad noqoto qof xiddig ah oo ay dadku la wada ashqaraaraan, laakiin waxa marar badan ka xasiloon badan in aanad ahayn qof deyn lagu leeyahay, xoogaa lacag ahi ay bangiga kuugu jirto oo aad ku nooshahay xaalad ammaan ah oo aanad ka warwarayn dhaqaale xumo iyo in aad wax weydo. Mararka qaar waxaa muhiim ah keliya in aad caafimaad qabto, dharkaaga aad maydhato, cunto hagaagsan aad cunto, si wanaagsan aad u qubaysato, meesha aad degan tahay aad iska nadiifiso, halkii aad hami weyn oo noloshaada ah ka xaqiijin lahayd. Daacad baan kuu ahay naftaydaay. Naftaydaay gacalo, dadka badankoogu ma bogsadaan maadaama ay xusuusihii hore maskaxdoodu ku soo celceliyaan ee ka gudub arrinta ku dhibaysa. Naftaydaay gacalo, qasab maaha qof kastoo aad la kulanto noloshu in uu garabkaaga joogo inta ka dhiman noloshaada. Dadka ayaa kaa tegi doona, adiguna sidaas la mid ah ayaa dadka uga tegi doontaa. Dad badan ayaad ku hungoobi doontaa. Waxa qura ee aad samayn kartaa waa in aad ka faa'iidaysato casharadii ay kuu bareen. Sidaa darteed u mahad celi dadka joogay ee aan kaa dheeraan, sidoo kalena buuxi booska kuwa ka baxay noloshaada. Ta ugu muhiimsani waa in aad si laab xaadhan ah uga gudubto dadka iyo waxyaabaha aanay qornayn in ay noloshaada kusii jiraan oo aad u aqbasho waaqica sida uu yahay. Wax badan oo wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa naftaydaay. Mar kasta oo uu safarka fiigta sare sii adkaado, ha ilaawin in aad naftaada ku faanto. Naftayda gacalo, markasta ha ka warwarin qofka daacadda kuu ah iyo cidda aad ku kalsoonaan karto. Ha dhowaato ama ha dheeraato ee dadku waxay muujin doonaan wejigooda dhabta ah. Marka aad aragto wax arrintaas kuu caddaynayana, markiiba aqoonso oo dadka ku kala qiimee. Ku kalsoonow dareenka gudaha ee kuu sheegaya shakhsiyadda dhabta ah ee dadka iyo dareenka ay ku dareensiinayaan. Marka horeba waad garanaysaa cidda ay tahay in aad noloshaada boos ka siiso iyo cidda ay tahay in aad bannaanka uga saarto. Nasiib wanaagsan naftaydaay. La inama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona. Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol uun. Innaga ayay noo taalaa in aynu ka dhigano nolol qurux badan ama mid xun. Naftayda gacalo, waxa aynu joognaa sanadkii 2034. Waa taariikh aan islahaa weligaa ku arki maysid meel aan ka ahayn filimada khiyaaliga ah ee ka warrama tegista mustaqbalka. Hadda waxa aan jiraa 70 sano, ama aan iska dhaho waxa aynu jirnaa 70 sano. Hambalyo labadeenuba maadaama aynu soo gaadhnay da'dan. Qoyskeenu waa mid qurux badan, carruurtuna sidoo kale. Waan xasuusanahay naftayday markii aad aasaastay qoyskan, sida aad u ahayd mid taag daran, sida ugu wareersanayd biilasha iyo xaaladda dhaqaale, in aad noqoto nin biilka reerkiisa ka adkaada iyo xaaladda jahwareerka ahayd ee ku soo martay markii aad weyday shaqadaadii. Haddii aanad haysan lahayn adkaysi, xaaskaaga jacaylkeeda iyo garab istaaggeeda, kuma aanad guuleysateen in aad xaaladdaas ka gudubto.
Sidaa darteed ula dhaqan si wanaagsan mar walba. Arrinta layaabka lehi waa in wax badani iskood u hagaageen markii aad joojisay in aad wax walba hagaajiso, taas beddelkeedana aad xoogga saartay in aad dadka kuu dhow la wadaagto arrimahaaga, isla markaasna aad samayso waxyaabo ku anfaca oo faa'iido kuu leh. Marar badan waxaa qurux badan in aad waxyaabo badan sidooda iskaga dayso. Haddii aan in uun talo ku siin lahaa, waxa aan odhan lahaa 10 mar fikir, 100 marna wax rogrog. Werwerka aad ka qabto in aad khaladaad samaysidna jooji, hana ku fikirin ama ma anaa ku dhacay in aan waxaa sameeyo. La kaalay ku dhac iyo dhiiranaan oo isbeddel macno leh horseed. Hayaan qurux badan naftaydaay. Su'aal: naf yahay, miyaad u xiistay qofkaas si dhab ah, mise hadda ayuunbaad kelinimo dareemaysaa? Naftaydaay gacalo, waad ogtahay in qofkii aad jeclayd uu ku khiyaamay, haddana waxa aad naftaada ku qancinaysaa in wax kasta ay ahaayeen qalad fahan. Haddana caddayn kale ayaa hortaada timi. Gacalyahaagii sidaas kuu galay oo wata kuna faanaya jacaylkiisa cusub, isaga oo moogan baaxadda xanuunka uu kuu geystay. Ha ku dhicin qaladka ah in aad qof xidhiidh kula samayso si aad iskugu ilowsiiso kii hore, si aanad naftaada ugu geysan dhaawac ka weyn intii hore. Dhibna ma lahan in aad in muddo ah keligaa ahaato. In aad keligaa tahay wax badan, in aad keligaa tahay waxba ku dhimi mayso dumarnimadaada. Ha degdegin, bogso oo waqtigaaga qaado, ugana faa'iidayso waqtigaas aad keliga tahay in aad naftaada ku daryeesho kuna barato. Laga yaabaa odhaahda tidhaahda "Waqtiga ayaa wax kasta daaweeya" in ay u muuqato mid aan macno badan lahayn, laakiin waxaa macquul ah dadkii hadalkaas yidhi, cidda ay doonaanba ha ahaadaane, in ay saxnaayeen oo qodob ku taagnaayeen, oo damqashada xanuunku waa ay yaraataa mar kasta oo waqtigu socdo. Xoogaa nasiib iyo adkaysi ah kadib, waxaa macquul ah in aad wada bogsato. Laga yaabaa in dhaawacyada qaar ay kaaga tagaan boogo, haddana waxaynu ku adkaysan karnaa boogahaas oo waynu baran karnaa sida loola noolaado innaga oo aan damqanaynin. Waan ogahay in ay arrin fudud ahayn. Waan ogahay in rumayso, sidoo kalena iga rumayso in arrimahaasi ay hagaagaan mar kasta oo waqti la siiyo. Bogsiimo wanaagsan, naftaydaay. Way fiican tahay in aad xawaare sare ku socotid, laakiin sidoo kale waxa iyagana muhiim ah in aad garanayso xilliga aad cagta dhulka ku dhigayso ee aad yara nasanayso. Naftaydaay gacalo, qaado waxoogaa waqti ah oo aad ku nasato kuna soo kabato. Qasab maaha in aad sidaas oo dhan mashquul u ahaato oo aad isu kadeedo xilli kasta. Hal tallaabo dib u qaado oo naftaada daryeel. Waqtiyadaas aad naftaada gelinaysana dhadhan iyo micno gaar ah ayay kuu samayn doonaan marka dambe safarkaaga guusha. Isu dheelitir dadaalkaaga iyo noloshaada iyo nasashadaada, noloshaadana ku raaxayso. Wax xuni kuma haleelaan, naftaydaay. Markasta way ku habboon tahay in aad naftaada jeclaato in ka badan intii hore. Naftaydaay gacalo, ma u fiirsatay sida aad isu beddeshay baryahan dambe? Aniga ayaa u fiirsaday, dhanka wanaagsan ayaad isu beddeshay. Iminkana si kal furan ayaad uga hadashaa waxyaabaha maskaxdaada ka guuxa. Caqabadahana waad Waxa aad u wajahdaa si kalsooni badan sidii hore. Iminka waxa aad awoodaa in aad u seexato si qoto dheer adiga oo aan werwarayn, iyo in aad madadaalato oo waqtigaaga qaadato adiga oo aan cabsanayn, iyo in aad fasax u baxdo adiga oo keligaa ah, waqtigaagana aad ku raaxaysato iyo kelinimadaada. Waxa aad kaga qayb qaadataa dadaalkaaga, waqtigaaga iyo lacagta yar ee aad haysato in aad ku caawiso dadka kale ee adiga kaasii liita. Si kasta oo aad u dareemayso in kaydkaaga lacageed uu isdhimayo, lacag dheeraad ahna aad u baahan tahay, haddana ruuxdaadu sidii hore way ka farxad iyo iftiin badan tahay. Waa isbeddel qurux badan, aniguna waan ku faraxsanahay in aad noqotay qof cusub. Bannaanka u soo saar kalsoonidaas iyo quruxdaas gudahaaga ku duugan. Isbeddeladaas joogtada ah samee inta aad ku guda jirto hayaankaas nololeed. Ahaw mid awood badan, hana joojin jacaylka iyo bixintiisa, hana joojin in aad dadka kale danayso oo daryeesho. Inta aan wax kale la gaadhinna, ugu horrayn run kula noolow naftaada. Nolol qurux badan naftaydaay. Naftaydaay gacalo, waa in aad isku kalsoonaataa marka aanay jirin cid kale oo kugu kalsooni. Taas ayaa macnaha dhabta ah samaynaysa ugu dambaynta. Naftaydaay gacalo, miisaanka waxaa lagu qeexaa culays cayiman ee ku sugan gudaha walax cayiman, mana ah wax xidhiidh la leh shakhsiyadaada, awooddaada iyo qiimahaaga qofnimo toona. Waa run, waana muhiim in aad noolaato nolol caafimaad qab leh, waana muhiim in aad naftaada daryeesho, laakiin daryeelidda naftaada waxaa soo hoos galaysa daryeelidda badqabkaaga maskaxeed. Iska indhatirka badqabkaaga maskaxeed iyo badqabkaaga jidheedba waxa ay kugu sababi karaan mashaakil hor leh. Waxaana fudud in aad isku qanciso in aad buuran tahay ama aad dhuuban tahay, taasina way kugu kalifto in aad si aanan habboonayn ula dhaqanto jidhkaaga. Jidhkaaga waxaa ku kaydsan dhammaan afkaartaada, dareemadaada iyo sifooyinkaaga. Isagu jidhkaagu haddii aanu badqabin, ahaan maysid qofka aad tahay. Sidaas darteed, haddii aad rabto in aad wax ka beddesho, ku soco oo sida ugu habboon wax uga beddel. Laakiin waa in aad niyadda ku haysaa in aad arrintaa u samaynaysid in aad cid kale iskugu jeclaysiiso ama cid kale kuula dhacdo ama cid kale in aad arrintaa u samaynin in cid kale isku jeclaysiiso ama cid kale kuula dhacdo ama aad u farxad geliso qof gaar ah. Qofka qura ee jidhkaagu khuseeyaa waa adiga. Cidina xaq uma leh in ay kuu sheegto in jidhkaagu qallalsan yahay ama in uu kala daadsan yahay toona. Haddii ay kaa waayaan sida ay rabaan, waa mid iyaga u taalla. Jacaylkayga ayaan kugu deeqayaa mar kasta, naftaydaay. Xakamaynta naftaadu waxa ay ka bilaabmataa xakamaynta afkaartaada. Haddii aanad xakamayn karin waxa aad ka fikirayso, ma xakamayn kartid waxa aad samaynayso. Naftayda gacalo, waxa aan ogaaday in dejinta hadafyadu ay u wanaagsan tahay qorshaynta horumarkaada, halka caadooyinka maalinlaha ahi yihiin waddada lagu xaqiijiyo hadafyadaas. Waa suurtagal in hadafyadu ay kuu sheegaan jihadii aad aadi lahayd ama si kumeel gaadh ah in hore kuugu riixaan. Haddana ugu dambaynta nidaam caadeed toosan oo si wacan loo diyaariyey ayaa guusha dhabta ah xaqiijiya. Nidaam aad raacdo In uu kuu degsanaado waa muhiim. Nidaamkaas in aad toosnaataana waa waxa farqiga iyo macnaha samaynaya. Maamuus kasta waad u qalantaa, naftaydaay. Marka aad dareento in aad intaas ka badan sii wadi karin dadaalka, dib u xasuuso sababtii aad markii hore ba u bilowday hawshan. Naftayda gacalo, sabirku waa saaxiibkaaga ugu fiican. Haa, waxa ugu badan ee ay tahay in aad mar walba xasuusnaato waa in samirku uu yahay saaxiibkaaga ugu fiican. Sabir yeelo. Marka aad noloshaada ka saarto dadka, fikradaha iyo habdhaqamada aan habboonayn, naftaada u debecsanow oo u tudh marka aad ka fogaanayso waxyaabaha aad la qabsatay noloshaada oo dhan. Naftaada si togan u dhiirigeli si aad u xaqiijiso yool kasta oo ka mid ah yoolalka noloshaada. Waan ku tudhayaa mar kasta, naftayday. Ku raaxayso waxyaabaha yaryar nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad dib u soo fiirin doontaa, kadibna aad ogaan doontaa in ay ahaayeen waxyaabaha waaweyn. Naftayda gacalo, ogow in qofka ugu saboolsan dadka dhaqaale ahaan uu marar badan noqon karo midka ugu hodansan marka ay arrintu joogto jacaylka, dhoolla-caddaynta, farxadda, xasilloonida, gobonimada iyo ugu dhowaanshaha Ilaahay. Sidaas darteed, mar kasta xasuusnow waxa muhiim ah noloshaada iyo waxa lagama maarmaan ah. Ku raaxayso isla markaana ka faa'iidayso dhammaan waxyaabaha wanaagsan ee aad haysato. Laakiin xasuusnow mar kasta in aad farxadda iyo jacaylka dhabta ahi ay ka yimaadaan gudaha. Samayso farxaddaas, jacaylkaana dadka la wadaag. Qalbigaagana ka buuxi wanaagga iyo jacaylka Rabbi. Mar walba qalbigaaga ka noolow. Markaas ayaad garan doontaa sida loo noolaado nolol farxad leh. Waan ku jeclahay mar walba, naftaydaay. Naftayda gacalo, cadhadu waa astaan, astaan kastaana waxa ay mudan tahay in loo fiirsado. U fiirso, naftaydaay. Dad badan ayaa aaminsan in xakamaynta cadhadu ay tahay sidii aad u caburin lahayd cadhadaada. Laakiin aanad cadhoonin gebi ahaanba ma aha arrin caafimaadka u wanaagsan, waayo cadhadu waa arrin dabiici ah. Si kasta oo aad iskugu celisana dibadda ayay u soo baxaysaa. Ujeeddada dhabta ah ee xakamaynta cadhadaadu ma ahan in aad cadhadaada caburiso, ee waa in aad fahanto fariinta ka dambaysa dareenkaas iyo in aad u soo bandhigto hab habboon iyada oo aan arrintu farahaaga ka bixin. Marka aad sidaas samaysid, ma dareemi doontid uun dareen wanaagsan, ee xitaa waxa aad helaysaa baahiyahaaga iyo waxyaabaha aad rabto. Waxaanad awood u yeelanaysaa maaraynta khilaafyadaada iyo xoojinta xidhiidhadaada. Barashada xakamaynta cadhadu waa wax adag oo u baahan dadaal badan, laakiin mar kasta oo aad ku tababarto waxa ay kuu noqonaysaa wax fudud. Faa'iidooyin badanna waad ka dheefi doontaa. Barashada xakamaynta cadhadaadu iyo in aad ku cabbirto habka ugu qumani waxa ay kaa caawinaysaa in aad dhisto nolosha xidhiidho wanaagsan iyo in aad xaqiijiso hadafyadaada oo aad ku noolaato nolol qanaaco leh oo aad raalli ku tahay. Waan kugu kalsoonahay, naftaydaay, waanan ku aaminsanahay. Shan waxyaabood oo ay tahay in aad maalin walba xasuusnaato, naftaydaay. Wixii tegay way tageen. Aragtiyaha aynu dadka ka haysanaa mar kasta xaqiiqo maaha. Qof kasta safarkiisa nololeed waa mid gaar ah oo dadka kale kaga duwan. Waqtiga ayaa daweeya wax kasta. Farxaddu waa doorasho. Naftayda gacalo, dadka oo dhan ayay soo maraan maalmaha adagi. Muhiimaddu waa in aynaan ku soo celin qaladaadkeenii hore, qaladaadkii maalmaheena adkeeyey. Naftayda gacalo, naftaydii hooyada noqotayay, Waan ogahay in hooyanimadu ay tahay marxalad amakaag leh, maadaama ay hooyanimadu wehelinayaan dareemo badani, oo keliya dareemi maysid jacayl iyo farxad uun ee sidoo kale waxa aad dareemaysaa dareeno adag sida werwer, isku buuq iyo daal. Ha werwerin, hooyooyinka oo dhan ayaa sidaas dareema. Hawl fiican ayaad qabanaysaa. Waan ogahay in aad dareemayso sidii aad tahay hooyada adduunka ugu xun, laakiin i rumayso, carruurtaadu mar walba way ku jeclaan doonaan ee jacaylkaaga ugu deeq. Waxa qura ee aynu mar walba xasuusnaan doono waa taas. Noqo hooyada carruurteedu ay ka khashilaan marka ay dhunkanayso iyada oo iskuulka u socdo, ama u sii qor fariimo yaryar oo shandadda ugu rid si ay u akhristaan wakhtiga nusu saacaha ah. Xitaa waxyaabahaas yaryar ayaa jacaylkaaga tusaya. Laga yaabaa in aynaan waxyaabahaas tixgelin marka ay yaryar yihiin, laakiin marka ay xasuustoodu dib u soo celiyaan iyaga oo waaweyn, ma doorbidi doonaan in waxyaabahaasi ay u dhici lahaayeen si sidaas ka duwan. Macno weyn ayay u samayn doonaan. Xasuusnow in hooyanimadu ay mararka qaar u muuqan karto shaqo, laakiin xaqiiqadu waa ay tahay awood iyo dheeraad lagu siiyay. Maalmo wanaagsan iyo maalmo xunba way ku soo mari doonaan, maadaama hooyanimadu labaduba ay wadato, laakiin ka dhig inta karaankaaga ah sida ugu wanaagsan. Jeclow carruurtaada jacayl bilaa shuruud ah, naftaadana ha ilaawin iyo inaad hawshaas ku guda jirto. Xasuusnow, qurux badan samee. Hooyo cajiib ah ayaa tahay naftaydaay. Cidna kama hoosaysid, kamana liidatid ee maanka ku hay. Naftayda gacalo, waxa aad leedahay xirfado iyo hibooyin qurux badan oo ku habboon shakhsiyadaada, xoogna waad ugu hamuun qabtaa in aad si adag u shaqaysato oo aad barato xirfado cusub. Sidaas darteed, isku kalsoonow. Waxaa jiri kara waqtiyo aad isku hungowday oo aad gashay qaladaad, laakiin maxaa diiday in aad iscafiso? Maxaa diiday in aad kalsoonidaada dib u dhisto, isla sida aad ugu caawinayso dadka kale in ay u dhisaan kalsoonidooda? Miyaanad adigu u qalmin intaas? Ma garan kartaa sifada ay wadaagaan dhammaan dadka guulaystay ee cagta la helay dhabbada aad adna u socoto? Waa joogtaynta. Isma dhiibaan marnaba. Adna ma tihid qof isdhiiba, weligaa maad noqon qof isdhiiba. Sidaas darteed hore u soco, tallaabadaadana hore u qaad, waad gaadhi doontaa ujeedadaada ee. Jacaylkayga ayaa kula jira naftaydaay. Haddii aad rabto waqti, xorriyad iyo tamar dheeraad ah, bilow adeegsiga ereyga maya. Naftayda gacalo, ixtiraam tamartaada oo isu tudh. Marka ay qasab noqoto in aad hawlaha oo dhan joojiso oo aad dib u soo kabato, samee sidaas. Dunidu waa goob waalan, abaalna kuguma laha ee naftaada ha ku cadaabin. Markastana qasab maaha in aad goob joog ahaato. Dhibi kuma jirto in aad dadka ka dhex baxdo muddo si aad naftaada ula xidhiidho, waqtina ula qaadato. Daryeel badan ayaad mudan tahay naftaydaay. Marka ay ku soo maraan afkaar tabani, kuguma filna in aad keliya u dulqaadato afkaartaas ee waxaa iyana muhiim ah in aad ku beddesho afkaar togan oo raynrayn leh. Naftayda gacalo, waxaa jirta odhaah qadiimi ah oo tiraahda waxa aad tahay waxa aad cunto. Iyada oo laga yaabo in ay sax tahay, haddana waxa ay ila tahay in ay ka sii habboon tahay waxa aad tahay waxa aad ku hadashid. Waayo ereyadu waxa ay leeyihiin awoodo cajiib ah. Dhowr erey oo fudud ayaana kor u qaadi kara oo shidaal u noqon kara kartida qofka ama hoos u dhigi kara waxqabadkiisa. Ereyga aynu ku hadalno saameyn toos ah ayay ku leeyihiin nolosheena. Waxaanan aaminsanahay haddii aynu caadaysano adeegsiga hadallo wanaagsan Oo aynu kula hadalno dadka kale iyo nafteenaba in aynu ku noolaan doono nolol qurux badan. Dhanka kale, haddii aynu nolosheena adeegsano ereyo taban, dadka kalena aynu ku jeejeesno, waxyaabo xunna aynu ka sheegno iyaga oo jooga ama maqanba, ama aynu nafteena kula hadalno ereyo ay ka mid yihiin "waxba kuma fiicni" ama "noloshaydu way kala daadsan tahay", sidee ayaynu u rajayn karnaa in aynu ku noolaano nolol togan oo wadata raynrayn iyo xasilooni? Afkaarta iyo ereyada tabani waxa ay abuuraan nolol xun. Wanaag badan ayaan kuu rajaynayaa, naftaydaay. Naftaydaay gacalo, guushu ma ahan wax geed ka go'an ah la hubo. Guuldaraduna ma ahan wax aan laga soo kaban karin. Geesinimada hore lagu sii soconayo ayaase ugu muhiimsan. Naftaydaay gacalo, haddii in uun micno kuu samaynayso, ogow in aan mar walba waqti kaa tegin si aad u noqoto qofka aad rabto in aad noqoto. Habeen kaama tegin. Ma jirto waqti cayiman. Jooji dadaalka marka aad doonto, oo waxa aad awoodaa in aad isbedesho ama in aad sidaasiba ahaato. Ma jirto xeerar sandulle ah oo arrintan u degsani. Sidaas darteed waad awoodaa in aad qodobkan uga faa'iidaysato sida aad rabto, ama waxa aan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysatid. Waxaan rajaynayaa in aad aragto waxyaabo aad la ashqaraarto. Waxaan rajaynayaa in aad dareento dareenno aanad hore u dareemin. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in aad la kulanto dad u fekeraya si ka duwan sidaad u fikirto. Waxaan rajaynayaa in aad noolaatid nolol aad ku qanacsan tahay. Haddii aad is aragto in aad ku qanacsanayn, waxa aan rajaynayaa in aad yeelatid awoodda aad wax kasta dib uga bilaabi lahayd mar labaad. Guulo badan ayaan kuu rajaynayaa, naftaydaay. Naftaydaay gacalo, noloshu gebi ahaanba waa in aad saameyn wanaagsan yeelato, gaar ahaan naftaada ku yeelato. Fiiro gaar ah: Jeclow naftaada adigoo daalan, jeclow naftaada adigoo daciif ah, jeclow naftaada adiga oo khalkhalsan, jeclow naftaada adiga oo kala daadsan, jeclow naftaada inta aad dib ugu soo istaagayso cagahaaga. Barashada ayaan ku jiraa si aan u noqdo qofka ay ii sheegayso ruuxdaydu in uu aniga yahay. Naftayda gacalo, jidhkaaga daryeel, markasta quudi, jimicsi u samee oo ula dhaqan sida ugu habboon. Sidaas ay tahayna, ruuxdaada ha noqoto halka aad ka dhaqaaqaydo. Ruuxdaada qurxiso. Ruuxdaas quruxda badan ee wanaagsan ee gudahaaga ku jirta iyadoo ah waxa ugu muhiimsan. Ruuxdaas ashqaraarka leh ee xooggani waa midda ku siinaysa nolol. Ruuxdaas faraxsan ee naxariista badani waa waxa ku siinaya laba baal oo aad samada ugu duushid. Waana midda kuu furaysa janno aad ku noolaatid. Si walba waan kugu ogolahay, naftaydaay. Ugu noolow noloshan sida aad rabto, hana ka cabsan inaad si buuxda ugu noolaato. Naftayda gacalo, waad ka caqli badan tahay sida aad ismoodayso, waana iga dhab. Maxay micno leedahay in waxbarashadaadu aanay kugu fududayn sida ay ugu fududahay dadka kale? Tani kaama dhigayso qof ka garaad yar midka ku ag fadhiya fasalka. Sidaas darteed, marka dambe ee aad keligaa fakarayso, is xasuusi intaan. Waxa uu yidhi Albert Einstein, "Qof kastaaba waa mid caqli badan, haddiise aad kalluun ku qiimayso awooddiisa iyo kartidiisa in uu fuuli karo geed iyo in kale, waxa uu ku dhammaysanayaa noloshiisa oo dhan isaga oo isu arka doqon aan waxba ku fiicnayn. Qof walbaa waa mid caqli badan Adiga ayayna ku taalaa qaabkii aad taas u soo bandhigi lahayd. Ee maxaad ku wanaagsan tahay? Waa maxay shayga aad dadka kale kaga fiican tahay? Hel majaalka aad ku wanaagsan tahay. Dunidu iyada ayaa kuu niikinaysa ee sidoo kale waxoogaa dadaal ah la kaalay marka aad xiisadda joogto, ilayn sabab baad u joogtaa meesha ee. Jacaylkayga iyo ixtiraamkayga oo wada socda iga guddoon. Mararka qaar fogaantu ma aha daciifnimo ee laga yaabaa in ay tahay awood, waayo uma fogaano si ay dadka kale u gartaan qiimaheena ee waxaynu u fogaanaa in aynu ugu dambayn garanay qiimaheena. Naftayda gacalo, ka fogow dadka ku niyad jabiya, ka fogow muranada aan weligood xasilmayn, ka dheerow ka farxinta dadka aan weligood ku qiimeynayn. Mar kasta oo aad ka fogaato waxyaabaha sumaynaya ruuxdaada, waxa aad noqonaysaa qof awood badan. Waan ku jeclahay. Naftayda gacalo, waa caadi in mararka qaar lagu waayo oo aad dadka ka dhex baxdo. Naftayda gacalo, booqashada baraha bulshada, adeegsiga fariimaha kuu soo dhacay, daawashada sawirada Instagram-ka iyo rogrogista waxyaabaha degdega ah ee Twitter-ka lagu soo bandhigo iyo wixii la mid ah waa qayb ka mid ah nolol maalmeedkeena. Laakiin haddii aanad xakameynin waqtiga aad ku qaadanayso meelahaas, waxa aad is arkaysaa waqtigii oo socday iyo adiga oo aan waxba qabsan. Sidaas darteed, xeerar u deji isticmaalkaaga. Daawanka alaarmka ku seefgarayso waqtiga aad joojinayso, iska xidh abkaas oo wax kale qabo, ama soo gal khadka keliya waqtiyada aad dhammayso hawlahaaga si aad uga dhigato abaalmarin iyo nasasho. Waqti tayo leh ayaan kuu rajaynayaa naftayday. Shalay mid caqli badan ayaan ahaa, maadaama aan rabay in aan dunida beddelo. Maanta waxa aan ahay mid waayo arag ah, sidaas ayaan u rabaa inaan naftayda beddelo. 10 su'aalood ayay tahay in nafta la weydiiyo. Waa maxay waxyaabaha noloshayda ku jira ee aan aniga iga turjumaynin? Lambar 2, muxuu qalbigaygu ii sheegayaa ee aan iska indhatirayaa? Lambar 3, markee ayaanan naftayda run u sheegin? Waayo? Nambar 4, waddada saxda ah ma ku suganahay? Nambar 5, maxaa maanta samayn karaa si aan beri u noolaado nolol fiican? Nambar 6, ma ahay qof ay dadka kale agtiisa farxad ku dareemaan? Nambar 7, qof kasta ma si shaqsi ah ayaan u qaataa, ma cuqdad baan qabaa? Nambar 8, waa maxay waxa ugu weyn ee aan naftayda ku jeclahay? Nambar 9, waa maxay ma u jeclahay naftayda si la mid ah sida aan rabo in dadka kale ay ii jeclaadaan? Nambar 10, maxaa iga farxiya? Cabsida iyo kalsooni darradu waxa ay dilaan riyooyinka ka badan kuwa ay disho guuldarradu. Naftayda gacalo, doorashooyinkaaga nololeed waxa ay micno saameynayaan marka aad ku xidho doonistaada iyo riyooyinkaaga. Doorashooyinkaaga ugu fiican ee ugu dhiirigelinta badanaa waa kuwa la jaanqaadaya hadafkaada, naftaada iyo qiyamka aad aaminsan tahay. Sidaas darteed, marka aad arrin ku dhaqaaqayso, isweydii sababta aad wax u rabto. Haddii kale, waxa aad is arkaysaa adiga oo si fudud isu dhiibaya. Daacad baan kuu ahay, naftayday. Kalsoonidu albaabo ayay kuu furtaa, isla weyniduna waa ay kaa xirtaa. Naftayda gacalo, farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka isku kalsoon ee naftiisa qadariya iyo midkan isla weyn. Dadka naftooda sida saxda ah u qadariyaa waxa ay ku fikiraan sidaan: Waan qurux badanahay, laakiin way jirtaa cid iga qurux badani. Halka dadka isla weyni ay dhahaan ama u fikiraan qaabkan: waan ka qurux badanahay qof kasta oo aan aqaano. Qofka isku kalsooni naftiisa waa la heshiis. Iyadoo ay jirto in uu naftiisa ogol yahay, haddana wuu garanayaa waxa uu ku liito iyo waxa uu u baahan yahay, waxa uu ku fiican yahayba. Wuuna og yahay in ay jiraan waxyaabo badan oo ay tahay inuu ka barto dadka kale. Waxaanad arkaysaa qofkaasi in ay is dhuldhig badan yihiin marka ay la dhaqmayaan dadka kale. Halkan isla weynidu ay ka soo maaxato qadarin nafeed aan caafimaad qabin, kuwa isla weynina waxa ay la halgamayaan xasilooni darro gudahooda ah. Isla weynidu waa in aad mar walba ku dadaasho in aad dadka kale iska sara mariso. Isla weynidu waa in aad ku dadaasho in aad mar walba hesho danaynta iyo hadalhaynta dadka kale. Sidoo kale, dadka isla weyni uma dulqaadan karaan dhaliisha togan, markastana waxa ay naftooda barbar dhigaan dadka kale. Sidaas darteed, naftayda noqo mid si quman isu qadarisa, mid isu kalsoon, haddana isdhuldhig badan. Kalsooni badan ayaad u qalantaa, naftayday. Toddobada cajiib ee dunida waa: Nambar 1, inaad wax aragto. Nambar 2, in aad wax maqasho. Nambar 3, in aad wax taabato. Nambar 4, in aad wax dhadhamiso. Nambar 5, in aad wax dareento. Nambar 6, in aad dhoola caddayso. 7, in aad wax jeclaato. Naftayda gacalo, in aad buug soo iibsato oo meel iska dhigto iyo in aad soo iibsato oo aad waqti aad ku akhrido u hesho waa laba arrimood oo gebi ahaanba kala duwan. Mar walba iyo meel walba waad heli kartaa waqti, adiga oo tareen saaran, adiga oo bas saaran, adiga oo doon fuushan iyo adiga oo meel cid ku sugayaba. Mar kasta oo aad wax badan akhrido waa mar kasta oo aad wax badan barato, tijaabooyinka dadka kale iyo cashiro kala baxdo. Oo waxa aad baran kartaa waxyaabo 10 sano kugu qaadan lahaa saacado gudahood, adiga oo akhrinaya buug qoraaga ku qaatay 10 sano oo waayo aragnimo ah si uu xogtaas isugu dabarido. Marleyba qorshayaashu waa ay kuu qabteen hawsha intii adkayd, ama wax ka baro buugga oo akhri ama iskaga tag adiga oo aan kala furin. Nasiib wanaagsan, naftayday. Nolol qurux badan haddii aad doonayso, naftayday, caadooyin wanaagsan samayso. Naftayday gacalo, waad ogtahay in ay jiraan dad ku danaynaya oo ku jecel, ee maxaad ugu warwaraysaa in aad culays ku noqoto? Waan hubaa in aad leedahay saaxiibo diyaar u ah in ay ku caawiyaan mar kasta, saaxiibo aad marar badan u hagar baxday, iyaguna ku faraxsan in ay ku garab istaagaan oo ku caawiyaan markooda. Ee maxaa uga cabsanaysaa in aad caawimo weydiisato? Waad ogtahay in dadka qaar ay wax kasta u samayn karaan adiga dartaa, laakiin sidoo kale waxa aad ogtahay in iyagana ay haystaan duruuftooda gaarka ahi oo ay lagama maarmaan tahay inaad culays la soo doonan adna. Laakiin ma aha in aad sidaas samayso. Wax badan ayaad samaysay, wax badan ayaad dadka kale u qabatay, ee maxaa diiday in adigana lagu caawiyo markaaga? Sidaan horay kuugu soo sheegay, waxaa jira dad in ay ku caawiyaan ha joogtee xitaa ku farxi doona in ay kugu dabeecsanaadaan oo kugu hagar baxaan isla sidii aad u samaysay markoodii. U ogolow in ay ku jeclaadaan sidaas ay doonayaan, dhab ahaan way ku jecel yihiin eh. Garab istaag kasta waad u qalantaa, naftayday. Aqbal oo istareex Ku dareen in aad ogeyn waxa soo socda mustaqbalka, laakiin sidoo kale ogsoonow in wax kasta oo yimaada aad maarayn karto. Naftayda gacalo, fadlan jidhkaaga ha odhan waa daciif, waayo waqti dheer ayuu soo halgamayay, sidaas ayuuna ka yahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu xooggan ee aad weligaa aragtay. Wax badan ayuu soo dulqaatay, in badan wuu soo adkaystay. Hana ilaawin in aad soo kabashadu ay tahay hawl si gaabis ah u dhacda. Fadlan ha dareemin qoomamo iyo niyad xumo, maadaama aanad ahayn saaxiib, gabadh iyo shaqaale dhammaystiran oo bilaa iin ah. Wax badan oo aan suurtagal ahayn ayaad samaysay ee si aad noloshaada u sii wadato, haddana waad guuldareysatay. Waxaanad gashay dagaal aan waxba la iskula hadhin, laakiin dibdhacaagu waa diyaargarow iyo soo laabo kaclayn uun. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad guuleysan doontaa, markaas ayaad fiirin doontaa dhaawacyada jidhkaaga iyaga oo ku qaylinaya, "Waan guuleystay." Ha isnicin naftayday, jidhkaagana ha nicin. Lugahaaga waxa ay kuu sideen xilliyo ugu adkaa noloshaada, gacmahaaguna waxa ay kuwo xooggan sidoo kale, sidaas oo ay tahayna waa kuwo dabacsan oo loo adeegsan karo laabgelinta cidda aad jeceshahay. Marka aad dib ugu soo kabato guuldaradan, waxa aad dareemi doontaa in ay tahay guushii ugu weyneyd ee aad weligaa dhadhamiso. Waxa aanan kuu ballan qaadayaa, haddii aad isqadariso oo isqiimayso mar labaad, in jidhkaagu uu mar kale iftiimi doono, xagtimaha dushaada ku yaalana ay caddayn u noqon doonaan in aad guulaysatay. Sidaas darteed, mustaqbalka u hanweynow oo markaste u mahadnaq. Marka aad keligaa lugeynaysid, ha eegin cagahaaga hoostiisa ee eeg gudahaaga si aad u ogaatid awooddaada. Naftayda gacalo, haddii aanay cidi hore kuugu sheegin, aan kuu sheego hadda: waan ku jeclahay, waan ku jeclahay si aad u dhoola cadaynayso dhoola caddayn daacad ah. Waan jeclahay qaabka aad u daryeesho dadka aad jeceshahay ee aad waqtiga ugu hesho si kasta oo ay mashquul u tahay. Waan jeclahay qaabka aad u aaminto in wax wanaagsani ay dhici doonaan xitaa iyada oo u muuqato in aanay suurtagal ahayn. Waan jeclahay qaabka aad u aaminsan tahay dadka iyo in markasta gudahooga wanaag uu ku duugan yahay. Waan jeclahay qaabka aad u dhageysato dadka marka ay kaaga sheekeynayaan qisooyinkooga. Waan jeclahay sida aanad dadka ugu xukumin markiiba ee aad dhankooda wax uga eegto. Waan jeclahay qaabka aad u eegto dadka indhahooda ee aad u ogaatid in ay wax badan ku qarinayaan qalbiyadooda, ugu qarinayaan caqabadahooga iyo xanuunadooda. Waan jeclahay qaabka aad u aaminsan tahay nolosha iyo in ay jiraan waxyaabo badan oo weli u baahan in la daah faydo. Waan jeclahay sida aad u jeceshahay waxbarashada ee aad u xiiseyso in aad mar walba wax cusub baratid, ka baratid nolosha iyo dadkaba. Sidaa ayaan kugu jeclahay naf yahay, waayo sida aad og tahayba mid dadka kale ka soocan ayaa tahay. Xushmad weyn ayaan kuu hayaa naftayday. Dhammaadka maalin kasta, xusuusi naftaada in aad qabatay intii aad awoodaysay, taasina ay wax weyn tahay. Fiiro gaar ah naftayday, ku gebagabee maalintaada fikir togan mar walba, waayo si kasta oo xaaladuhu u adag yihiin, berri waxaa jirta fursad wax uun lagu hagaajin karo. Waan ku jeclahay si walba iyo xaalad walba. Dhammaad.
Waad ku mahadsan tahay dhageysiga aad dhageysatay. Wasalaamu calaykum